Waxaa lagu tarjumay Studio Asal 24 TV.
Daawadayaal,
Halkan yaa joogo?
Waxaa lagu tarjumay 24 TV.
Yaa tahay adiga? Maxaad ii soo afduubatay? Maxaad se iga damacsantaha aniga ii sheeg.
Maadaamaan ku dhibay waan ka xumahay. Xafiiskaaga air conditioner kuuga xiro, computerna ku hor yaalla. Si farxad leh u shaqey, anigana waqtiga ha iga lumin. Hub dadka uguma hanjaba aniga. Haddii aad rabto meeshan inaad ka baxdan way fududahay.
Daawadayaal, filimka waxaa lagu tarjumay Studio Asal 24 TV.
Desktopka ku hor yaalla file baa ku jira, failkaasna waxaa ku qoran account number. Account numberkaas 2 lag oo keliyaad ku shubaysaa, kadibna birta jeebadaha lugaha ku xiran si automatically ay isku furaysa, albaabkan waad ka bixi kartaa oo xuraata. Waa fududahay, so simple. Waxaan sugaaba waa 2 lag oo keliya.
Waraa Raahul, maku fahmooye xaaladaada horta ma fiicno, ayaa ku afduubta ii sheeg baade.
Kaartig, aniga xitaa ma ogi. Waan ku baryaa, garab ayaan kaaga baahanahay.
Horta tartiib wax igu sheeg, anaa ku caawinaya.
Saaxiib, aniga markii aan soo kacay waxaan arkay anigoo halkan ku sugan, gacmaha iyo lugahana waa iga xirnaayeen. Waan ku guulaystay inaan gacmaha iska furo, balse lugaha ayay jeebad adag iga xiran tahay. Si walbaan iskugu dayana waan furi waayey.
Taleefonka aa warta lama heli karo waay be.
Saaxiib, taleefankaygii barsadaba meel kuma ogi.
Raahul, dhedheeshiga dhaaf yaa saaxiibkii.
Saaxiib, waan kuu dhaaranayaa.
Horta aad wax dhaawac maa kugu yaala ii sheegba.
Maya saaxiib.
Aan waxaa fahmi waay, laakiin laabtoobka maxaa lagu siiyey?
Laabtoobka waxaa ku jira video uu lacag iiga dalbanaya, weliba qaab online inaan ugu wareejiyo ayuu rabaa.
Aad wax baa ka welwelin, isdeji. Arrintan booliska u sheegaa, adeerkeena boolis waa ogtaamaho. Haddii arrintaa lagu wereer xataa ciwaan Skype ku siinaa. Teeda kalene laabtoobkaaga yo damin ku dadaali ah. Jaajarkiis fiirba meeqoo maru ii sheegba bateriga macnaha.
88%.
Horta ani saaxiibkay sheekadan waa rumaysa la'aha ku dhahay. Wixii lagu afduubtina ma ogtid, afduubahna ma kula joogo, laakiin ani waxay ila tahay inaa 80 tahay nin kula socdi waay.
Saaxiib, lacag intaa in la ega aniga ma haysto. Mushaarkaygana kala baroobar EMI-ga ayaan ku bixiyaa. Kaarka aan haysto, taleefanka aan haysto iyo gaariga aan haysta intaba waxaan si dhab u leeyahay maaha. Hoos u dhacan haddii uu bangiga ku ogaadana wax walba waa laigala wareegayaa. Bannaan cidlaana waan soo istaagayaa.
Saaxiibkay, waxaas maxaa hadda uga hadloosaane?
Bafitraa mar walba lacag meel dhigo ayay dhihi jirtay, laakiin aniga doqon ayaan noqday saaxiib.
Saaxiibkay, horta ada waxaa sii noolaanay intii lacagtaas ka dhiibaysid. Ninkaasne nin aqli badan wax kaloo qorshiin ah, laakiin ada hawelwelin, ninkaas gacantaa lagu qaba haan ku dhahay.
Arrinta halkan taalla ayaa cabsi uga haysa.
Abo, adeerkii hadda Skype kaa soo wacaa ku dheh, anina waa ka baxay.
Maxaad qabanaysaa waryaa?
Adiga yaa tahay?
Waa su'aal qaldan. Qofkan ahay maxaad ka ogaanaysaa? Ma saaxiibtinimo inaan dhex maraysa? Waryaa, waad afduubantaa, waana ku rakaateynaya, lacag baana kaa doonaya.
Lacag in online lagu xawila shaqo fudud maaha. Kaarka ATM-ka ayaa loo baahan yahay iyo OTP-ga taleefonka ku soo dhacaya intaba.
Aawa mobilkaaga? Hey, ma doqon baad ii moodaa waryaa? Mobilka dhankaaga ugu tegaya. Hawsha bilow, koodka kuu soo dhacan aniga ayaa laptopka ugu soo diray. Hadalkayga waa fahantaan u malaynaya.
Raahul, ma adiga?
Haa taliye.
Magacaygu waa Anan, waxaana qaabilsanahay waaxda dabagalka. Kaartiga ayaa arrimaha ii sheegay. Internetka xaggee ka heshana? Afduubaha aawe? Madax furashadu kaar waa maxay?
Hadda ilama joogo, balse wuxuu igu xijiyey laba lag inaan dhiibo. Sidaas darteed ayuu laptop iyo internet dongle ii siiyey.
Waryaa, ma kaa dhabaa? Maxaa yeelay maalmahan waxaa soo badanaya arrimahan oo kale, dadka inay baranka ku sameeyaan. Facebookooda soo dhigayaan, markaan baaritaan ku sameynaya annaga doqomo noo malaynaya.
Taliya, waan kuu dhaaranayaa.
Okay, hadda dabagal waxaan ku sameynayna internetka aad isticmaalaysa. Keliya waxaad noo soo sheegtaa laptopka aad isticmaalaysa IMEI-giisa nambarka uu yahay.
Laakiin taliya, ma shaqaynaya, waxaa idil way block garaysan yihiin. Xitaa ninkan OS ayuu isticmaalayaa.
Okay, dongle-ka adigoon ka bixin laptopka qaybta hoose fiiri, waxaad ka arkaysaa dabool yar. Daboolkaas kor iyo hoos marka aad fiiriso waxaad ka helaysaa nambarka IMEI-ga. Goobtaa joogto waa sidee? Cidna kulama joogto miya?
Taliya, halkan keligii ayaa ku xiran. Jeebadna waa ay ugu xiran tahay. Jeebadaasna waa elektronic. Markaan lacagta shubo kadib ayay furmaysaa, siduu ii sheegay.
Waxaad ii sheegtay inaan lagula joogin. Sidee waxaan u dhan kuugu sheegay marka?
Markaan soo kacay, laptopkana halkan yaala ayaan arkay, videona uu ku jiro. Videogaas ayuuna wax walba iigu sheegay.
Xawilaadda online-ka wax fudud maahan. Waxaa loo baahanyaa kaarka ATM-ka, OTP-ga, kadibna mobilkaaga lagugu soo dirayo.
Taas aniga xitaa waan u sheegay taliya. Wuxuu dhahay shaqada bilow, koodka markuu isoo dhac kadibna laptopka ayaan kugu soo diraya ayuu yidhaha.
Waxaan oo dhan sidee kuugu sheegay? Ma video kuugu duubay?
May, waxa waa markaas kadib.
Raahul, si fiican wax iigu sheeg. Qolkan keligaa ayaa ku tahay. Adigii afduubaa videogan keliya sidee ii xiriirinayaan? Wax macquula ma tahay arrintaas?
Markii aan laptopka furay kadib, Skype-ka ayuu igala soo hadlay.
Maxay tiri? Haddaba saas deetaa waa nin kula socda adiga. Qolkana kaamirooyin ugu xiran, laptopka dhaqdhaqaaqiisana gabi ahaan wuu la socdaa. Haddaba taxadar waa inaad yeelataa dadka kale markaad la hadlaysid. Akoonka uu kuu sheegayna warbixintiisa ii soo dir. Waxaan rabaa arrimo dheer inaan kaa ogaado. Markii lagu soo afduubanaya xaggee joogta adiga? Sideese lagugu soo afduubtay?
Xilli habeen ayay ahayd. Shaqadan ka soo laabtay, mooto ayaan watay. Nin ayaa lifti aniga i weydiistay. Markaan masaafo isaga u jirsadayna waxaan dareemay wareer, sida in qof la sumeeyo kalaa. Cawaar cawaarkii markaan arkayna mootada dhinac ayaan istaajiyey. Thenna waxaan is arkay markaan soo kacay anigoo meeshaan jooga.
Wejigiisa ma xasuustaa ninkaas? Ninka video aad ka aragtana sidoo ekaa?
Habeenkaas xilli saqbara ayay ahayd, si fiican wejigiisu maan arki karin. Midka hadda videoga la hadlayna maaskara ayaa ugu xirnay, tali.
Laftiga meesha kugu weydiis xaggee ahayd?
Sirsari agaaraheeda. Tali, macnaha habeenkaas habeenkii asxaabtan kalaab u raaca mogta, kadibna shikli shikliyaan cabe.
Ka gudub Raahul, arrimahaaga wax iiga sheeg, shaqadaada wax iiga sheeg, mushaharkaagana wax iiga sheeg.
Tali, IT ayaan ka shaqeeyaa, 70,000 ayaan qaataa bishii.
Alloora ninku daba jooga ayuu ninkaas, wuxuuna ku weydiistay wixii aad awooddo adiga. Wax dhigaala ma leedahay adiga?
Tali, aniga aabbahay hadda ma noola. Mas-uuliyadda familkana aniga ayay i saaran tahay. Mushaarkaygana hooyo iyo abaayo ayaan u qaybiyaa. Inta yara iyo hartana waan ku baashaalaa, balse karabar mushaarkayga EMI-ga iyo credit cardka ayaan ku bixiyaa. Tali, haddii ay macquul tahay, hooyaday hal mar mayla soo hadashin kartaa?
Raahul, waxba ha rajo dhigin. Goobtaa ku sugan tahay aan dabagal ku samaynaynaa. Waxaanu kuu soo dirayaa ciidamo adiga ku soo badbaadiya. Ha cabsanin. Laptopka baterigiisa imisuu kuu maraya?
78, tali.
Okay, kiiskan waa kiis khatara. Isagoo og shaqadaada in ay tahay IT ayuu laptop ku siiyey, kadibna Internet ayuu kuugu xiray ninkan damaciisa oo waa uu ka weyn yahay lacagta uu ku weydiistay. Ma waxaad rabtaa inaad wax i dhahdo aniga?
Taliya, meeshaan soo fiiri bal.
Aawa kaale adiga. Waa kiis halis ah. Raahul, waxbaa cabsanin adiga. Ciidankeena sida ugu dhaqsiyaha badan halkan kuugu imaanaya.
Haye Raahul, fikirkaaga muxuu yahay? Sheeg.
Xaddiga lacagtaas ma haya hadda.
Marka hore maxaad iigu sheegi weysay ood sidaan ii dhiigi weysay? Maxaad waqtiga iga lumisay? Warkaale adiga, maxaan internet kuu siiyey? Asxaabtaada inaad la xiriirto ood lacag weydiisato maaha inaad boolis la hadasho. War hedhe, aniga nin halisa kulama muuqda me ah? Gadaashaada fiiri. Ma doonayo inaan adiga ku dilo. Gacmahayga nadiif, dhiig kuma wasaqeeya, laakiin nin saaxiibkayaa jira howlahaas ii kala tuura. Haddii aad meeshaas ku caajistayna, video ayaan kuu soo dirayaa. Markii aad daawato kadib, kala go'aanso inaad booliska wargeliso iyo inaad laba leg soo xaliso. Waad fahamta soo maaha?
Hay Raahul, adeerkay makul soo hadlino? Inaa cabsatid ma ahana ku dhahay, mar dhoway kusoo gaarayaan.
Daawadayaal,
Adiga arrintan ma xalin kartid mooyaane, ii sheeg, laba lago keliya ma dhiibi kartid.
waxaa lagu Studio Asal 24 TV.
Lacagta haddii lasii inuu isku diinaya ku damaan qaadaya.
Ugu horreyn tallaabadan aan qaadno. Bal ka waran booliska haddii waqti fiican uu soo gaari waayo? Ninka haddaan lacagta siin inuu isii daayaa laga yaaba. Aniga wejigiisa maanan arkin, akoonkiisana cid aqoonsan kartaa ma jirto. Ninka halkan yaalana waa weysadkay, sidaas darteed ayuu ku dhintay. Nin si fudud lagu qaban kara maaha.
Ninkan shaqadiisa haddii xadidan tahay kabaran aboo, ninka xagga waran dhar camal waxaa laga yaabaa akoonkiis inuu isticmaalo inuu dil, adina waxaa laga yaabaa saas in lagu yeelo. Aboo, xumaatana ha ii fahmin yaa igraal noqo. Aboo, waxaan ka cabsanooyaa ninka gadaashaada jiif sida la yeele in lagu yeelo.
Ma dhacayso taas.
Sidee ku dhihi kartaa saas?
Skype-ka video ayaa la igugu soo diray. Ninka halkan yaala maaragta, booskan ayuu fadhiyey. Lacagtii madax furashada ayuu raadinaya, balse lacagta intuusan bixin ka horba waaba la toogtay. Si lama filaana ayaa qof xabad ugu dhuftay.
Waxaa laga yaabaa ad in lagu
Marka meedkaa moobila miya?
Abuu, qofkaan wuxuu egyahay qof mar hore la dilay. Qaabka qorsheysan oo adag kuu soo afduubtay oo wax walba u sameynaya. Qofkaan hadduu dili, meedka maxuu meesha ugu qaadi waayay?
Walaalo, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Aniga waad la socotaa gaarigayga raaxda lacag badan inaan ka bixiyo. Bafitraana waxay dhihi jirta lacag meel dhigo, balse anaa xoolo tuur la noqday oo lacag meel dhiga waaye. Maantana waa ay haysataa. Hadday macquul tahay, waxaan kaa baryaa Bafitra Skype-ka inay igala soo hadasha inaad iigu sheegto, iigu gudbi fariintaas.
Okay abuu, ha cabsanin yaa.
Haye haye, mahadsanid.
Raahul, maxaa ku daara saaxiibkay?
Naqaska igu dhegan.
Geedkaaga neefta ah intee geesi?
Waxaa laga yaabaa inuu isaga iga qaaday, saaxib.
Hay, dhaqs, wac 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 mugo wac.
Meeshan inaad ka baxdaa aad bay u fududahay. Laptopka ku hor yaalla desktopkiisa file baa ku jira, waxaana ku qoran faylkaas account numberka. Laba lig kusoo shub accountkaas.
Qolkan keligii ayaa ku xiran. Jeebada lugaha iga xiranna waa mid bir ah. Waxay noo muuqataa mid elektarooniga inay tahay, taliya. Awoodna uma lihi inaan furo.
Raahul, waxbaa cabsan, ciidankeena dhaqso kugu soo gaaraya.
Tali.
Silfasaf.
Haa tali.
Nalka shid. Sida caadada noo ahayd, kiiskan waa kiis halis ah. Halkaana waxaan iskugu wada imaanay in aan waxyaabo badan ka falanqeyno. Marka nin walba fikirkiisa wuu ka hadli karaa. Master Anid, adigaan kugu bilaabaya.
Baryahan dambe sida ay u bateen qaababka online-ka lacagahan la iskugu gudbinayaa ayay sidoo kale burcadda online-ka ku shaqaysatana u badatay, waana sababaha dunuubta ugu badan ay u geysanayaan. Tusaale ahaan, iminka qaab online credit card baa loo isticmaalaa, shopping baa la samaystaa, banking baa la sameeyaa. Waxa ugu muhiimsan laakiin waxa weeye passwordka. Marka annaga shakhsi walbo naga mida password uu samaysanaya ama nambar sireed si fudud ayuu u samaystaa, wuxuuna ka dhigtaa tusaale ahaan magacyo, ha noqdaan magaca waalidka, ha noqdo qof kugu dhow. Qaab ahaan sidoo kale waxaa la raaciyaa nambaro sida taariikhaha oo kale, qofka sanadka uu dhashay, bisha uu dhashay iyo wax la mid a. Aaladahan markii aad isticmaalayso passwordka si uu adkaado waxay kuu leeyihiin xarfahan oo kale raaci. Mar walbana anagu PIN samaysanaynana inaanu intan raacnaa waa mid muhiima, laakiin waxaa jirta mid taas ka sii muhiimsan: personal information. Jabsadaha burcadka waxa uu ogaanayaa xogta shakhsiyadeed ee qofka ku saabsan, then ayuu passwordkii la wareegayaa akoonkiisii. Kadibna passwordkii ayuu wuxuu isticmaalaa inuu hacking gareeyo. Xitaa wuxuu garaaci karayaa qaybta adeega macaamiisha ee shirkadaha isagoo xogta shakhsiga isticmaalaya si PIN-kiisa u bedelo. Annaguna mar walba waxaan wargelinaa aanu idhahnaa: macaamiil, qofna hala wadaagin xogtaada gaarka. Balse kiiskan marka loo eego, arrinta kiiskan ama afduubaha, totally dhibanaha xogtiisoo idil ayuu hayay oo gacanta ku haystay. Sirta ka dambaysta la haystaha in laptopka la siiyana waxay tahay inuu dawarsado oo dadkiisa Lacag weydiisto si akoonka loogu shubo. Dabadeed ninka maxaa lahayd, muxuu ninkii maaskaraa xidhnaa lacagta si fudud buu ku qaadanaya. Haddaba la haystuhu waxay nafta baaqi ku sii ahaanaysaa intaan afduubaha lacagta loo wareejin.
Xogta shakhsiga bangigiina ama laga dhiibaa, mudane?
Horta tali, anag wax walba bangigeena ku saabsan wax qarsan waay. Si aan maaragtay kastamarka aan la socono ama aan deen u siino, waxaan ula tashanaa saddex qaybood macnaa oo iibiyaashaana ka mid ah. Marka saasaan suubinaa, taliya.
Exactly, waaba xagga laga xado xogta shakhsiga. Qofka haddaanu akoon isticmaalayn ama kaar aanu isticmaalayn, lama ogaan karo cadadka mushaarkiisa iyo waxa uu ku shaqeeyo. Marka waa qasab inaan ogaanaa hawshan halkan ka
Maya, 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 anaga taas ma ku eeday karno. Maxaa yeele call centerka iyo shaqaalaha dhan maaragtay taargaday leeyihin, si markaas su'aal walba loo weydiiyo jawaabteed loogu helo oo saxan.
Waxaa lagu tarjumay Studio Asal 24 TV.
Horta maalmahan waxaa la keenay akoon in la jabsado, EVC in la jabsado, habaliska jabsi. Annaga maadaama aan nahay madaxdii shirkadda, waxaan keennay dadka waxaan u suubinaa warbixin iyo wargelin iyo wacyi celin. Waxaan dhahnaa iska ilaaliya baaswooradiina la ogaanin, wixiina la ogaanin, ha idin qarsanaadaan. Marka intaas kabacdi maxaa suubinanaa? Kastomarkeena waa jecelnahay, wax ka badan oo suubi karna male. Idink maxaa ka dhiilaadaan sheegaba? Kiis cusub ii keenteena.
Xal kale ma jira haddaba, ii sheeg.
Horta waxaa fiican mataqaanin baaswoorada in la kala bedelo, lambaryaal ma aragta isku ekeen in laga dhigo. Idinka diida mise doona intii mardhow horumaray gaaraysaa weliba dijitaal ah. Marka annagana mar walba waxaan naga raba mataqaanaa dadweynaha iyo shacabkeenna ugu digno wixii dhibkooda. Annagana waa u taaganna, waa u surunnahay mar kasto.
Mudane, akoonka keenaan bal ka waran?
Warbixintaas mujeedaa isbitoor Shaarbu waa la wadaagi.
Ahey, kiiskan waa la la'yahay, 2 beri ka horaana la qoray.
Ay tali, akoonkaas maxaan ibeena ii sheegbe?
Maya, afduubaha ayay shaki gelinaysaa. Isbatoore, maaskarada ninkaas tixraac ma ku samaysana?
Maaskaraatadan ma ahan wax alwaax laga sameeyey ama waxyaabaha caadiga, waa maaskaraato balaastiig ah. Qofka samayna run ahaanta markaan raaraadine waa soo waayne, laakiin hal qofaan ugu shakine. Tixraac markaan ku samaynana waxaan ka soo ogaanay inuu ka agdhow yahay agagaarka meesha lagu magacaabo Sarandabuur. Teeda kale waxaan soo ogaanay qofkaas inuu indhoolo yahay, laakiin dareemaha uu ku socdo qof dareemaha ku shaqaystana uu yahay. Haddaan idin tusaaya, suga. Maaskaraatadan waxay u samaysan tahay maaskarada ninkaas oo wata ay isku mid yihiin micnaha. Annagoo arrintaas tixraac ku sameeyhayna aan waxaan helnay sawir ay isku mid yihiin maaskarada. Waa kana sawirka.
Tiimka networka, Raahul meesha jooga inaad dabagal ku samaysaan waqti intee lageedu ku qaadaysa? Tiimka badbaadadana aaway?
Horta habkani hab qadiimi eh waay, laakiin saameyn ay leedahay. Telefoon ha ahaado, xog ha ahaado, kaar ha ahaado, dongle ha ahaado, IMEI wax la dhaho isleeyahay, sida ID kaar camal waay. Waxaana lagu aqoonsahaa meel walbo siyaalo sheygaas, ama telefoon ha ahaado ama computer ha ahaado. Sida hadda Raahul dongle-kaas isticmaalooy oo kale waa kana. Raahul meeshaas jooga saddexdan oo tower ku hareereysan. Saddexdan tower mid ka mid ahna towerka oo signalka xoogan iska helooy ah kan waaye. Marka sidaas darteeda modemkan hadda anakoo isticmaaloono si toos waxaa ugu dhigi karnaa geo location wax la yidhaahdo, waa ku bedeli karnaa, macnaa waa awoodnaa ka wadaa. Laakiin arrinta jirtaa waxay tahay geo location sida GPS camal maahan oo sida qofka meeshaas jooga si toosa ku geeyayo, laakiin geo location waxaa loo isticmaali karaa meesha qofkaas jooga, wadada, dhismaha ama apartamentada. Laakiin nasiib wanaag, goobtan waxaa ka agdhow company IT oo laakiin qabi ah. Tiimkaasaana la wadaagna ikaa garab nagu sii hayaan.
Taliya, tiimka badbaadada waa u sheegnay, goordhowna waddaday ku sii jiraan, waa gaarayaan meesha, ayagaana hawshooda qabaaya.
Kabisa.
Raahul, afduubaha ma kula soo xiriireen?
Haa tali. Qofka halkan lagu dilay fiidiyogiisa iyo qaabkii loo dilay ayuu ii soo diray tali. Uuna iigu hanjabaayay.
Wax kale miyuu kaa codsadeen?
Laba lagoo keliya tali.
Ilaa had lacagta uma dirin soo ma?
Lacag intaa leeg maba haystaba tali.
Xataa haddii aad lacagtaan u dirto, naftaada halistaan kama baxayso. Kombyuutarka baterigiisa imise ayuu kuu marayaan?
38 tali.
Bateriga intuusan kaa dhicin ciidankeena kusoo gaaray, waxaa isku daydaa ninkaas inaad la hadasho si aad warbixin dhammaystiran uga hesho. Waxaa macquula waalida dhaqanta inuu yahay.
Tali, ninkan waa nin aad u caqli badan.
Doqonka sidiisa ma wareero. Kuwa caqliga badan ayaa waalida u dhow.
Tali, kii sidaanoo kale hore uma u xalisayna? Ii sheeg si dhiirnaan ii gasho.
Waxaan u malaynayaa 6 bil ka hor ayay ahayd. Kiis midkan ka agdhowaanay soo maray. Sidaasoo kale qofkaas qol uga xirnaa, laakiin taleefon ayuu haystay. Wuu ila soo xiriiri jiray, anigana waan la hadli jiray.
Ugu dambeyn maxaa dhacay?
Nambarka IME-ga annagoo tixraacayna ayaan goobta ku sugaysa ogaana. Waxayna ahayd goob Jannaay ka baxsan. Magaciisana wuxuu ahaa Ranjiit.
Ranjiit?
Ha welwelin adiga. Dhibaato kuma soo gaarayso. Haddii aad wadasho, dhibaatadan baa kugu saa'idaysaa. Goor dhowna anagaa ku soo gaaray.
Ranjiit. Ranjiit. Ranjiit.
Hay, lacagta ma heshay?
Maya, saaxiibka ayaa ii soo diray, isagaan weydiiyey. Markuu ii soo dirana waan kuu wareejinayaa.
Good.
Adiga maaskaraha maxaad u xiran tahayna? Ma waxaad qaranaysaa aqoonsigaaga mise waxaad ka cabsanaysaa in lagu qabto?
Waryaanan maaskara xirnayn goobtan. Maaskaru maaha noocan anigii xiran oo keliya. Suud madow ayaad soo xiranaysaan, Ingiliishaad ku hadlaysaan, aqoonsigiinaad qarinaysaan, weji beenaad yeelanaysaan, gawaariyaad dadka dhiiggooda ka gadanaysaan, guryaad ka yeelanaysaan. Waxaasoo dhan waa maaskara.
Laakiin aniga aqoonsi ayaan leeyahay.
Aniguba maaskarahan ayaa aqoonsigayga ah. Waxaa laga yaabaa in weji qurxoon ama mid falxumo ah uu ka dambeeyo, ama waxaa laga yaabaa weji dhaawacyo fara badan soo gaaray inuu ka dambeeyo, laakiin waa aqoonsigayga.
Kumaa tahay? Ma lacag darteed ayaad aniga iisoo afduubatay? Qorshahaaga muxuu yahay? Maxaad ka damacsan tahay? Afduubkan qorshaysan ayaad aniga isoo afduubatay ii sheeg.
Ma waxaad doonaysaa booliska sheekaada uga sheekaysa? Ha, dhibaato ma lahan, war doonaa tahanaa war ku siinaya, laakiin qof sideedoo kale ah sheeko laga dhexli kara maxay noqon kartaa? Horta sideedaba anigu bini aadamka waxba ma dheeri, sidooda oo kale ayaan u dhaqmaa. Balse waxaad ogaataa wax walba markii aan dhalanayno agagaaraheenna ka dhaca inayna saameynayaan. Anigu markii aan dhalanay adduunkao dhanaa barooranaya. Aabbahay siyaasadaha adduunyada uu ugu jecelahay inuu cayaara wuxuu ahaa inuu bamka wax ku dilo. Geemkaas nasiibkiisa waxuu ahaa ma ogi, balse magaca aabbahe ayaa loogu magac daray. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan aabbahe ku waayay, balse markaas kadib ayaan bilaabo magacaas inaan isticmaalo. Aadna waan u jeclaaday magacaas. Isla sanadkii aan dhashay waddankan waxaa laga aasaasay sector IT ah. Sectorkaas IT-ga laba bulsho ayuu aad u kala fogeeyey. Mid ka mid ah taajir buu ka dhigay, mid ka mid ah noloshooda ayuu burburiyey. Mid saxan dahaba ayuu wax ku cunayay, midna cunto u tuugsanayay. Waxaasoo dhan waxaa ugu wacan wixii aan xaq u lahayn ayaa lagu aasaasay restaurant, mall, apartment, bank iyo waxyaabo kale. Nin tugsadaa laba waddaa u bannaan: inuu tugsado iyo inuu wax dhaco. Damiiraan ku tugsado ma lehen, laakiin kartiin wax ku dhacan lahaa. Anigoo talentigayga isticmaalaya ayadoon lee qaban ayaan dadka dhacay. Laakiin ma og tahay idinka oo kale in laydin dhaco aaday u sahlan tahay, maxaa yeele mar walba waxaad ku mashquulsantihiin waxaa idin soo gala. Dadka noociinoo kale ah dadka sharaftooda waxay ku qiimeeyaan waxa soo gala oo keliya. Balse wiilow awow u yahay Gaandi halkan maba joogaba. Waxaa hubaala Gaandi haddii uu maanta noolaan lahaana runta ummaddoodii lahayna sideedoo kale ayuu noqon lahaa.
Horumarka IT-ga iyo lacagaha aan shaqaysan ayaad ka masiirsan tahay maadaama aanad gaari karin heerkeen oo kale.
War hadha daciifnimo kuuma muujinayo aniga. Inta calan gaduudan qaatona ma bannaan baxayo oo xaqayga uma doodayo. Hadalkaygu waa cadyahay, tuug baan ahay haddana caqli badan. Haddaadan lacagta isiinna waan ku dilayaa ogow. Xitaa booliskaad isku halaynayso anigu timahayga ma taaban karaan. Nacas yahow.
Waa waalida dhaqanta.
Kaarti, lacagta ma heshayna?
Lacagtaas hal qofood in laga heli karo maa umaleysaa? Dad badanaa weydiiyey, 30,000 ii dhiman, waana dadaaloyaa. Ka cabsanay adi, markaan helo anaaba kuu soo diraya ku dhahay.
Kaartig saaxiib, gacantaada fududee. Ninkan aad ayuu caraysan yahay. Haddii lacagta la siin waayana hubaal way dilayaa.
Anaa kuu soo diraaya, laakiin adi dadaalkii ku baxsa leeda le muuji.
Saaxiib, dadaal ma yaraysanayo, balse eygaan eygu dhalo qorshaha si fiican ayuu soo diyaariyey. Nin si fudud looga baxsan karana iilama eka.
Raahul, ad filmaanta ma fiirsatid miyaa? Ii sheegbo. Qorshe walbo si fiican loo soo degaa ku dhahay, meel loo ka dhicisoobaa. Marka adi aswaalin, ninkan waxaa raadinaya duleel oo yar ad aa ugu doqomaysan kartidaa ku dhahay, markaasna waa ku guulaysanaya.
Kaartig, ninkan waa nin maskax badan. Si cad ayuu laptop iyo internet isku xiran ii siiyey, wuxuuna iigu dhaartay inaan la qaban doonin.
Saaxiibkey, adiba arrimaha ma ka baxsanidaa ku dhahay. 24 saac kombyuutara daw ordosa, haddii xafiiska joogtid iyo haddii gurigaaga joogtid le ama ku itixaamaya ninkan.
Ila maaha saaxiibtaas. Baahida lacageed ee haysa waxaa kaga baahi badan baabi'inta kooxdeenna IT-ga. Ninkan annaga ayuuna ugaarsanayaa. Teeda kale, adiga waad saxnayd, bangi akoontiga uu isticmaalaya isaga ma laha, balse shakhsiga midkii halkan yaalla akoonkiisa ayuu isticmaalayaa, waana hacker cajiiba.
Maxaa ku heesta ugu bixi la'dahay meeshaan? Ii sheegba.
Jeebada birtaha igu xiran ayaan awood u lahayn inaan iska furo. Wuxuu ii sheegay inaysan furo lahayn, balse kontaroolkeedu isaga hayo. Goorta ugu horraysa lacagta la wareejiye inuu iga furayo ayuu ii sheegay.
Ma jibi kartid miyaa? Ii sheegba.
Maya, ilaa hadda waan isku dayayaa.
Fiilooyin ay ku xiran tahay ma jirtaa jeebada?
Maya, wax fiilaha halkan kuma yaalo.
Abuu, waxay iltahay inuu wireless isticmaalo. Wireless hadduu isticmaalona agtaada maka dheeraa ku dhaw, wuu ku dhow yahay.
Sida ila tahay, halista noocaasa ninkan uma bareeraya.
Waxay ila taha ku dhahay qolkaaga waxa dhex yaalo inuu jeebada ku maamulo ninkaas.
Hackerka ayaa isoo wacaya. Kaartig, wax yar sug, waan ku baryaa.
Raahul, Raahul.
Waryaa, lacagta miyay diyaarisay?
Maya, weli ma diyaarin.
Maxaad la daahaysaa?
Waad ogtahay adiga lacag intaas leeg inaanan haysanin. Asxaabteedana waan la hadlay.
Warxeedha, waa in aad mid fahantaan Raahul. Ma og tahay sababta adiga laguu xushay iyadoo ay jiraan dad fara badanoo sidaadoo kale ah, inta ku soo gasha ka badanna ay soo gasho? Ilaala gaar ah ayaan kaa hayaa. Lacagihiina iyo qaabka dhaqdhaqaaqooda dhammaan waa mid lala socdo. Hawshanna mid cusub maaha, adduunkao dhan ay ka socotaa. Warheedha, ma waxay kula tahay password xunood isticmaashay tuugo noocan oo kale ah inuu kaa difaaci karo? Hay, aan dhahnaba waxaa ku soo wacaya nambar aadan aqoon. Nambarkaas halka mar uu ku soo waco waxaa lagu ogaanayaa inta aad adiga qarash garayso. Asxaabtaadoo dhan iyo inta aad shaqo wadaaga tiin daatadooda waan hayaa aniga.
Waa run, aniga lacag badan waan qarash gareeyey, alaabo badanna waan isticmaalay, laakiin waxaasoo idil waa deyn. Gaariga, guriga, taleefanka, wax walba, waxyaabahaasoo dhan waxaan aniga leeyahay ma ahan. Weli ma aanan yeelan. 10 sano ayaa loo baahan yahay inaan shaqeeyo.
Master Raahul, ilaa iyo hadda waxa aadan fahmin waxa aan ku weydiisanaya. Ugu horayn sawiro ayaan Skype-ga kuugu soo dirayaa, kadib waan wada hadlaynaa.
Waa ku baryaa, qoftan ha wax yeeleenin. Barfitra. Waa ku baryaa, waxba ha yeelin, iska sii daa iyada. Waa ku baryaa, waxbaa ku sameyn iyada.
Hal jaanis kale ayaan ku siinayaa. Labadiinaba afar leg ayaad isku furanaysaan. Markaan qiimaha wuu sara kacay. Video ayaan kaa duubayaa. Akoonkaaga sheeg, tuugso si lacaga lagugu soo diro.
Magacayga waa Raawul. Company IT ayaan ka shaqeeyaa. Waxaanu afduubanahay 4 leg oo lacaga darteed. Haddaana lacagtaas dhiibinna magafahaan waa i dilaa. Wax alle waxaad i awoodaan, waa idin baryaa.
Akoonkayga iigu soo shuba. Nambarka akoonkuna waa 04621238567854. IBC-gayguna waa KKBK 0000462. Waa idin baryaa, badbaadiya, i caawiya. Haddii kale magafahan waa idilaa. Magaf arxan male, waa ogtihiin. Idinkana dhiguma fiirsan lahayn marka.
Intaana igu filan, ma faraciisaa tugsan jiray.
Tanaa igu kaliftay. Maqifa waxaa ku xaasini maqaaja firahayso.
Laakiin nasiib wanaag, meesha waxaaba ku yaala kambani oo IT oo qabya ah.
Aburaahul, maxaa samaysay? Video lagaa duubayaa ku dhahay, YouTube-ka lagu baahiyey, laakiin qof bees ku siinaysa ma lahanaa ku dhahay. Arrintaas inaad samaysana ma ahan, halisaa gasha adig. Haddana anu waa fiirsaday, adina ila fiirso.
Magacaygu waa Raawul, shirkad IT ayaan u shaqeeyaa. Magafa ayaan u afduubanahay, 4 leg ayuuna iga rabaa aniga. Saaxiib, aniga maxaan kaloon sameeyaa? Waddo kale iima furnayn. Bafitra xitaa way afduuban tahay.
Saaxiibkii, maxaa ku hadlowsana adi?
War aniga video ayuu ii soo diray.
Wejigeedaa ku dhahay, si fiican ma u fiirisay? Baafi ma ahayd? Ii sheegba.
Fideoga intaanan si fiican u arkin ayuuba go'ayba, laakiin waa iyada. Ahaa, muddo bilooyin aynu daba socday. Saaxiib, afar leg ayaan kaaga ba iyo.
Master Rahul, muuqaalkaa duubtay YouTubeyada la soo dhigay meel kastanuu ku baxay, aniga soo kulama soo xiriirinna.
Adiga ma soo heshay meeshaan ku suganahay? Ii sheeg, taliya.
Xaqiiqada haddaan kaala hadla, intaan u malaynayna wuu ka caqli badan yahay ninkan. Kombiyuutarkaas internetka ku xirnaana dongalka u malaynayn maba ahaynba. IME-ga ayuu u bedelay, si fudud ayuuna wax walba u kala bedelay, annagana wuu naqalday. Runaantu waa nin khibrad badan. Sidaa darteed laabtoobka internetka ku xiran waa mid wireless ah. Annagana qorshahayna dabagalka waa aan bedelnay. Keliya ma noo soo sheegi kartaa IP addresska? Intaasoo keliyaan kaaga baahanay haddii ay macquul tahay.
Taliya, runta ii sheeg, awood ma u yeelata Ranjid inaad badbaadiso?
Maya, intaanan gaarin goobtuu ku sugnaa cabsi darteed ayuuba isku dilay.
Daawadayaal, filimka aad daawanaysaa waxaa lagu tarjumay Studio Asal 24 TV.
Maxaa kuugu dhegano usoo bixi weys? Ii sheeg, jeebadda ma la jibi kara miyaa? Maxaa haddee basaas tahay? Qolka waxaa u yaalaa ku dhahay wax jeebad oo ku kontaroolo.
Xaqiiqada haddii aan kuu sheegay, sidaan u malaynayna wuu ka caqli badan yahay. Khayaano fudud ayuu isticmaalaya.
Saaxiibkay, ninkaas adaba maka yaraysidaa ku dhahay 24 sac kombyuutaraa ku mashquulsantahay. Ani waxaa umaleynaya ninkaas inuu ku tijaabin way aday.
Isku day inaad la hadasho si aad xog dheeriya uga hesho ninkaas.
Maskarahan waa aqoonsigayga. Nasiibka geemkan waxba kama aqaano, balse magaca waa magaca aabbahe. Magacaas ayaan barka isticmaalayaa, waanan jeclahay magacaas. War anigu daciif maahi oo intaan calan gaduudan qaato bannaanbaxayo. Waxaan ahay tuug, weliba tuug aad u caqli badan. Waddanka oo dhan ma laga ilmeynaya ayaan dhashay. Aabbahay siyaasaddu adduunyada ugu jeclaa waa qaraxa. Isla sanadkan adduunyada ku soo biiray ayaa waddankan laga asaasay IT sector.
Marka adiga lagaa reebo, asxaabtaad isla shaqaysaan oo dhan dhaatooyinkooda waan hayaa. Dad aad u fara badan oo intaad haysato ka badan haysta ayaa jira. Maxaa adiga lagu soo afduubtay? Credit kaaryada iyo deymaha maxaad idinkoo keliya wa heshaan? Midii sheeg, ma waxay kula tahay baasweerka xuneed isticmaalaysid tug nooceegoo kale inuu kaa celin karo? Gaantii haddii uu joogi lahaa xitaa maanta, runta uma dagaalami lahayn, tuug sideedoo kale ayuu noqon lahaa. Halo mudane, subax wanaagsan. Waxaan ahay Gaandi, waxaan kaa soo wacayaa IDI Bank. Waxaanu ku siinaynaa deyn faa'iido yar lagaa raadinayo. Ma ogaan karnaa mushaarkaaga intuu yahay?
Saaxiibow, qof walba si qorshe u dego qorshihiisaa ku dhahay soo u fiican yahay. Meel yar loo ka dhicsooba, adina waxaa kaa rabaa meeshaas inaad raadisid.
Daawadayaal, filimka aad daawanaysaa waxaa lagu tarjumay Studio Asal 24 TV.
Ugu dambeyn waad baxsatahay.
Waxaad tahay khiyaanoole. Laba sakuurad ayaa albaabka ku xiran.
Adigu kumaa tahay? Maxaad aniga daacad isaga kay dhigaysay? Laba leg ayaan ku weydiistay si labada logba aan kaaga furo, laakiin adiga caqligaaga ayaad isticmaashay. Jiibooyinka lugaha kuugu xirnaana waad iska furtay. Waxaad heshay internet iyo weliba SKB. Ugu dambayntiina lugaha waa kuu xoroobeen. Hadda maxaa xiga? Ma ogtahay qaabka aad jeebada isaga furaysay inaan aniga kuu bilaamiye?
Oo adiga lacag darteedii ma soo afduuban? Ma waxaad la ciyaaraysay ciyaarta doqonka iyo caaqilka? Waxaanad rabtay sooma inaad ii caddayso dadku idil inaad ka caqli badan tahay.
Waxaan aad cayaarta moodda cayaar ma ahayn. Waa nasiibkayga iyo nasiibkaaga. Waxaa jira hal farqi oo labadeenna noo dhexeeya. Waa shahaadada adiga kuu sahashay wax walba in aad ogaato, anigana ii diidday inta aan ogahay in ka badan inaan ogaado. Waxbarashada sideeda waxay qiimo u kala leedahay qofka shahaadada qaatay mushaarka uu ku shaqeeyo iyo qofkaan shahaadadaysan mushaar uu ku shaqeeyo. Waxaan shahaadooyinka haystoo dhan ma aqoon ku filan ayay leeyihiin? Xirfad 50% ah xitaa ma leeyihiin? Annaga mushaaraadka idinka xaggiinna ayuu naga soo galaa, balse waxaynu nahay dadka aad u soo wacdaan deemaha, waxaynu nahay dadka kreditkaariyada aad weydiisataan, waxaynu nahay dadka dhismayaasha aad weydiisataan. Xishmad in noo qalanta mana xishmaysaan, ma noola macaamishaan sida dad idinla simeen inaan nahay. War hedha agaarihiina haddii aan ku nool nahay, taas micneheeda ma ahan idinka qabbaano iyo eeyo inaa idin ah. Kaligaa kulama cayaarayo. Waxaan la cayaarayaa dhammaan inta caqliga isku sheegaysa ee qarshaadka anaga rafaadkan u marayna si fudud ku qaadanaya. Iyo arag inaan ahay nin dhuuni ah, iyo arag inaan ahay nin waalan, laakiin waxaan ahay caaqil waalan.
Laakiin Bafitraa, dhexdeenna maxaad u keentay? Iska sii daa ugu yaraan.
Hadda ayada darteedaad u cayaaraysaa. Dhagahaagu ha furnaadaan, dareenkaagii amaahe. Telefoon baad gacanta ku haysataa, sharciyaduna isma aysan beddelin. Bateriga telefoonka intuusan kaa dhicin waa in aad heshaa nambarka albaabka lagu furi lahaa. The game is on.
Qorshe kale inuu damacsan yahay laga yaabaa.
Waxay ila tahay inuu ku baroobeynayo ninka.
Doqonka ma wareero, kuwa ugu caqli badan ayaa waalida uga dhow. Waxaa laga yaabaa 6 bil ka hor inuu isoo maray kiiskan mid aad iyo aad ugu dhow. Qofkaas sidaadoo kale qol ayuu ku xirnaa, laakiin taleefon ayuu haystay.
Daawadayaal, filimka aad daawanaysa waxaa lagu tarjumay Studio Asal 24 TV.
Laakiin anigu ma ku dilaya, gacmahayga way dabacsan yihiin. Waxaa jira qof saaxiibkay ah oo howlahan ii qabanaya.
Tali, runta ii sheeg, Ranjiid ma badbaadisayna?
Maya, intaanan goobtaas gaarin cabsi darteed ayuu isku dilay.